Ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa ay walaac badan ka muujinayaan lacagaha canshuurta ah ee dowladda ay ka qaadayso ganacsiyadooda iyo agabka ay la soo degayaan. Ganacsatadan ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin in ganacsigooda ay u wareejiyaan dhanka dalka Tanzaniya, maadaama halkaasi xukuumadda ka jirto ee Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ay u oggolaanayso in agabkooda ay kula soo degaan canshuuro ka yar tan dowladda dalkani Kenya ay hadda markaasi qaadayso. Sidoo kale waxay sheegeen sharciyada dowladda Tanzaniya ee dhanka ganacsiga ayay sheegeen in ay uga fudud yihiin tan dalkani Kenya. Xaaji Xasan oo ka mid ah guddiga Islii Business Traders Association ayaa sheegay in dowladda ay sare u qaaday lacagaha canshuurta ah oo marka hore halkii shixnad ama konteynerkiiba laga qaadi jiray 1.7 milyan oo lacagta dalka ah sanadka markuu ahaa 2017, haatanna uu gaaray 4.4 milyan oo lacagta dalka ah sanadkan gudihiisa keliya. Waxa ay sheegeen in dowladda laba jeer ay kordhisay lacagaha canshuuraha ah. Madaxweynaha qaranka William Ruto markii la doortay Agost 2022 waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto in ay sare u qaaddo dakhliga dowladda uga imaado canshuuraha la qaado, intii dowladda ay markaasi soo qaadan lahayd lacaga deymo ah, si barnaamijyadeeda iyo mashaariicdeeda ay u meelmariso.
Ndio itafanya nini?
When you or your child is ill at night or day, there is no need to travel to the hospital. Have a face to face video consultation with a specialist doctor of your choice in the comfort and safety of your home. Get access to experienced, board certified doctors that are available to help you. Invite a family member to join the consultation from anywhere. We will deliver your medicine and collect lab samples from you at home. Don't wait until you're sick. Scan and download now the Quick Health Patient app or visit quickhealthdoctors.com. When you need a doctor, day or night, let us come to you. Quick Health Doctors.